Maanta taariikhda waa 20-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Videogaasi haddii koowaad uusan noqonaynin, labaad uu noqonayo, haddii uusan labaad noqonayninna saddexaad uu noqonayo ayaan maanta halkan idinka soo gudbinaya. Videogaasi waxa uu ku saabsiisan yahay toddoba dikri oo noloshaada oo dhan haddii aad ku soo koobto, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin gaajo, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin imtixaanaad ama xanuun, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin shadaa'id amaba kurbooyin, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin wax fool xun inuu hortaada uu soo istaajiyo uuna ku tusaynin. Intaas beddelkeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu bedelayo, haddii aad hanti leedahay, inuu hantidaada uu ku dhowro, haddii aad caafimaad leedahay, Ilaahay caafimaadkaada uu kuugu ilaaliyo, haddii aad awlaad aad leedahay, Ilaahay awlaadaada uu kuugu xifdiyo, haddii aad magaraneysaaye qof magac iyo maamuus leh aad tahay, magacaaga iyo maamuuskaaga Allah subxaanahu wa tacaala sidiisa uu kuugu ilaalinayo, haddii aadan waxba haysaninna, Allah subxaanahu wa tacaala wax kuugu siinayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 20-ka bisha 10aad 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Videogaasi horta xaggayga waxa uu ka yahay videoyaasha aan soo gudbinayay, haddii koowaad uusan noqonaynin, labaad uu noqonayo, haddii uusan labaad noqonayninna saddexaad uu noqonayo ayaan maanta halkan idinka soo gudbinaya. Videogaasi waxa uu ku saabsiisan yahay toddoba dikri oo noloshaada oo dhan haddii aad ku soo koobto, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin gaajo, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin imtixaanaad ama xanuun, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin shadaa'id amaba kurbooyin, Allah subxaanahu wa tacaala uuna ku tusaynin wax fool xun inuu hortaada uu soo istaajiyo uuna ku tusaynin. Intaas beddelkeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu bedelayo, haddii aad hanti leedahay, inuu hantidaada uu ku dhowro, haddii aad caafimaad leedahay, Ilaahay caafimaadkaada uu kuugu ilaaliyo, haddii aad awlaad aad leedahay, Ilaahay awlaadaada uu kuugu xifdiyo, haddii aad magaraneysaaye qof magac iyo maamuus leh aad tahay, magacaaga iyo maamuuskaaga Allah subxaanahu wa tacaala sidiisa uu kuugu ilaalinayo, haddii aadan waxba haysaninna, Allah subxaanahu wa tacaala wax kuugu siinayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Balse intaanan kuu soo gudbinin ka hor, waxaan halkan aan uga mahadcelinayaa ummaddii intaan xanuunsanaa ogaatay, had iyo goor la iisoo duceynaysay, caafimaadkayga taaka taaka u la socotay. Waad la socotiin, 3 isbuuc wax ma aanan soo gelinin. 3 isbuuc ka hor ayaa iigu dambeysay. Insha Allah shaydaan ayaan xanuunsanin, dambi dhaaf Allah inooga dhigo biidni Illaahi alkariim. Ciddii ogeed wayba ogeed, ciddii aan ogeenna ayagana saasoo kale hawada ayaan usoo marinayaa.
Duco khaas ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala una xanuun una ku ridin biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, videogii ayaan bilaabayaa. Inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa in videogan haddii aad faafisaan, Allah subxaanahu wa tacaala umuurtiina wanaag uu ku faafiyo, magiciina wanaag uu ku faafo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii uu videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa aad si sharaf leh in aad like sidii roobka inooga yeesho, subscribe na soo dhahdo, nagu soo biirto, gambeelkana aad furato, sharena aad dhahdo, si waxa cusub aan soo wadno aad u hesho, misna aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, toddobada dikri ayaan gudagalaynaa. Dikriga koowaad ee lagaaga baahan yahay in aad noloshaada ku dabaqdo waxa weeyaan, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ah, waxaan ku leeyahay toddobadan dikri haddii aad noloshaada ku dabaqdo, aad u isticmaasho, Ilaahay khayr oo dhan ayuu gacantaada soo gelinayaa, shar oo dhanna waa uu kaa xijaabaya. Dikriga koowaad wax weeyaan walaalayaal, wax kasta oo aad adiga bilaabaysid, camal ah aad qabanaysid, in aad ku bilowdo bismillaah. Haddaba waxaan ku dhahay waa wax kasto. Xadiis waxaa jira dhahayo, wax aan lagu bilaabin bisinka Alle waa uu daba go'an yahay ama waa dabar go'an yahay. Sidaas daraaddeeda wax kasta oo aad qabanaysid, haddii gaari aad fuulaysid, haddii ma garanaysaye ii sheeg adiga raashin aad cunaysid, haddii aad wax gacanta ku qabanaysid, wax lugta ku samaynaysid, wax ma garanaysaa, wax kasto aad bilaabaysid baan ku yidhi, haddii aad laasimto bismillaah, Liibaan iyo sacaada fi dunya waalaakhira ayaad gaaraysaa. Mida labaadna waxa weeyaan, wax kasto markaad dhammayso, aad ka farxalato, alxamdu lilaah haddii aad dhahdo, waa dikriga labaad. Alxamdu lilaah haddii aad dhahdo, Liibaan oo dhan baad gacanta ku qabanaysaa, shar oo dhan baad iska fogeynaysaa. Axibatii fillaah, iska boobsiinaynaa. Dikriga saddexaadna waxa uu noqonayaa, haddii aad la kulanto wax aad kahanayso, isla markaasna aad dhibsanayso, isla markaasna aadan wax ka qaban karin oo yacni ka abood sareeya, haddii aad adiga la kulmaysid, waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan ku idhi waa wax kasto, waa dikrigii saddexaad. Waxaan ku idhi waa wax kasto aadan waxba ka qaban karin, abood magaranaysaye kuu sheeganaya ama aad ka hanayso, tallaabo aadan ka qaadi karin, waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Dikriga afraad ayaa kuu soo haray. Wax weyn aad la yaabto, aad la cajibto, wax weyn aad adiga la yaabto, aad weynayso, wax kasta oo kula weyn oo yacni macquul kula noqon waaya markaad aragto, waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wax kasta weyn ma jiro, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn. Laa ilaaha ila Allahna waxay tahay macnaheeda laa macbuud bixaqin ila Allah. Macbuud xaq lagu caabudaayey ma jiro. Macbuudyo badan la caabudo ayaa jiro, macbuud xaq lagu caabudaayey ma jiro Alle mooyaane ayaad leedahay. Dikriga waxaa kuu soo haray, Allahu akbar, Allahu akbar. Dikriga waxaa kuu soo haray ee shanaad, haddii musiibo ay kugu dhacdo, imtixaan yar haddii aad aragto, xanuun ha ahaado, naxdin yar ha ahaato, geeri ha ku gasho, ma fahantay? Waxaad leedahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa haddii imtixaan uu kugu dhaco, masiibo ay ku qabsato, waxaad leedahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dikriga lixaadna waxa uu yahay, haddii aad rabto.
Haddii aad rabto wax inaad qabato berri oo kale, amaba waqtigan hadda la taagan yahay wax ka dambeeya, wax markaas gacantaada aadan ku haynin haddii uu yahay oo adiga mustaqbalka aad qaban rabto, waxaad leedahay inshaa Allah, inshaa Allah ayaad leedahay. Dikriga ugu dambeeyo ee toddobaadna waxa uu yahay oo lagabaga baahan yahay inaad adiga noloshaada aad ku dabaqdo waxa weeye, bani aadam baa tahay, dembi ayaa kaa dhici karo. Dembi hadduu kaa dhaco, astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaad leedahay. Bani aadam baa tahay, dembi baa kaa dhici karo. Wax yar dembi hadday kaa dhacaan, isla markaasna aad dareento inaad simbirraxday, waxaad leedahay inna lilah, waxaad leedahay astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaad leedahay. Axibatii fillah, waa toddoba dikri oo qaala Allahu iyo qaala rasuul ah. Noloshaada ku dabaq, adiga ayaa arki doono waxa wanaag ah ee ku qabsada. Videogan inta ugu muhiimsan ayaan ka ilaaway oo aan rabaa hadda inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa kalifay ummaddii hawshaasi u dhundalooshaneed, hawshaasi ehelka u ahayd ayaa isoo dirsatay. Waa ummadee? Waa dhalinyartii qabuuraha qodaysay ayaa waxay naga soo codsadeen in aan halkan uga weydiino karfanihii ee lagu asturayay qofka geeriyooday amaba qofka Allah subxaana wa tacaala u oofsaday. Karfantaasi isla markaasi qofka waa shayga keli ah qofka taajirka ah iyo qofka faqiirka ah ay ka siman yihiin ay adduunkan ay ka qaadanayaan. Axibatii fillah, shan duco ayaan idinku ducaynayaa qofkii karfantan kasoo qayb qaata. Qofkii shantan duco u baahan keliya ayaa kasoo qayb qaadanaya. Qofkii kaleente sadaqa jaariya u niyeysanayana waa uu kasoo qayb qaadan karaa biidni illaahi alkariim. Laakiin qofkii sadaqa jaariya ah aan rabin, ducooyinkan shantan ducana aanan rabin, waad iska dayn kartaa, cidna kuma qasbayso. Hal sano ayaa kasoo wareegatay, sanadkii saddexaad waaye, sanadii saddexaad waaye waxaa hadeertaan aan karfanaha ururinayno. Sanadkiiba mar ayaan ururinaa, waana 100 daaqadood ayaan u baahannahay oo karfan ah. Halkii daaqadna waa $20 oo qura biidni illaahi alkariim. Qofkaas geeriyooday walaalkaaga ama walaashaada ah ugu deeq inta aad nooshahay, si Allah subxaana wa tacaala karfan lagugu waayin hadhow dambe. Shan duco ayaan ugu ducaynayaa qofka kasoo qayb qaata karfantan. Ducada koowaad waxaan leeyahay, marka hore sakaraadka Ilaahay kuguma dhibo. Marka labaad waxaan leeyahay, qabrigaaga waasic Allaha kaaga dhigo. Midda saddexaadna waxaan leeyahay, su'aasha Ilaahay ha kuu fududeeyo. Midda shanaadna, midda afraadna waxaan leeyahay, siraadkii mustaqiimka ahay si fudud Allaha kugu marsiiyo. Midda shanaad ee ugu dambaysana waxaan leeyahay, xawdkii nebiga ama darka nebiga sala Allahu calayhi wasalam gacmihiisa, suubanaha gacmihiisa sharafta leh barakaysan kuwa uu ku cabinayo inuu Ilaahay uu kugu daro. Haddii aamiin ay tahay, kasoo qayb qaado karfanahan axibatii fillaah. Lambarada halkan kusoo qoran, lambarada halkan ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaa. Waa 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka halkan ku qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa. WhatsAppna waa uu leeyahay, EVC na waa uu leeyahay. Waa 25261 kale 30 49 10. Insha Allah biidni illaahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Waa karfan waxa la doonayo. Halkii daaqad waa $20. 100 daaqad ayaan u baahannahay. 100 qofood min hal daaqad dar Ilaahay ula baxa ayaan halkan uga soo gudbinaynaa. Sanadka soo socdo 2025-ka ayaana magaranaysaa lagu moodayaa